Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinla hadlaysa oo Maymuuna Cabdisalaan Sheekh Barkhad. Waxaan muxuu ahaayey recording horean idiin soo sameeyey oo ahaa dhowr bilood ka hor aan kaga hadlayo COVID 19-ka iyo sida maaragtay ay basasha u caawiso COVID 19-ka. Maymuuna Cabdisalaan Sheekh Barkhad baa la yidhaha. Waxaan ku noolay Atlanta, Georgia, gobolka muxuu ahaayey Georgia, America, Maraykanka. Muxuu ahaayey dee halkan in badan baan joogay, hadday 20 sano dhaafta lama sheeg sheege. Waxaan rabaa inaan idiin sheego backgroundkayga ama muxuu ahaayey educationkayga aan halka ku qaatay intaan America, Maraykanka joogay. Muxuu ahaayey laba degree baan anigu sameeyey. Laba degree. Degreega hore wuxuu ahaa respiratory therapist, oo muxuu ahaayey aada u qaabilsan tahay sababada ilaa iyo neefsiga, oo aan nidhaahno upper airway iyo lower airway. Marka waxa weya taas waad ku shaqaynaysaa, waxaad ku shaqa leedahay mechanical ventilationkii, waxaad ku shaqa leedahay waxaas wax alla wixii breathingka ku saabsan iyo respiratory diseaseska oo dhan ayaad ku shaqa leedahay. Digrigaygii labaad waan qaatay, muxuu ahaay after markaan dhowr iyo toban, labiyo 13 sano waan umalaynaya inay ahayd aan ku shaqeeyay respiratory therapista. Waxaan qaatay muxuu ahaayey nursing, register nurse. Register nursekana ICU ka shaqeeya, ICU ka shaqeeya. Hadda waxa weeyaan COVID ICU weeyaan. Intaan COVID ku bilaabmay, intuuna COVID ku bilaabmay, regular ICU dan ka shaqeynaya. Marka haddaan intaa kaga baxo, kaga gudbo introductionkaygii, COVIDkan waxa weeyaan COVID 19ka waxa weeyaan coronavirus. Waa virus xun, waa virus dilaa ah. Waa ilaa sanadka horeyna haysay. Sanadka hore dadka wax loo sheegaa ma jirin runtii, waayo vaccine ma jirin, wax kaloo laga yaqaanay ma jirin, dadku way dhimanayeen. Laakiin maanta vaccineta la helay ama tallaalka la helay Soomaaliya, waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtaan walaalaha Soomaaliyeed, meel kasta oo joogtaan af Soomaaliya aad ku hadashaan, hadday tallaalkaasi aad u leedihiin access oo aad heli karaysaan, tallaalka inaad qaadataan, number one. Number two, sidaad isku ilaalin lahaydeen dadka familigaagana ilaalin lahayd, adiguna isku ilaalin lahayd, inaad falowgeed qabato weeyaan also. Labadaaba waan idinku dardaaraya. Marka intaa kaga baxo intaas COVID 19-ka, waxaan kaloo ogaaday saan recordingka idinku sameynay ahaa inankii muxuu ahaye Engineer Haybe ee waqooyiga Soomaaliya ku noolaa magaalada Sheekh iyo anigu aan idinku sameynay, waxaanu ogaanay inay respiratory diseases badan oo kale ay daweyso muxuu ahaayey ama wax ka tarto toon basashu. Marka waxaanu ogaanay inay muxuu ahaayey xiiqda wax ka tarto. Xiiqda anigaaba tijaabiyey inankayga oo markuu yaraa la odhan jiray childhood, waxa childhood asthma ama xiiq baa lagu sheegi jiray, laakiin waxba wax badan ma ahayn, wuu ka koray. Marka markuu stresska qabtay, waxa weyn medical school buu ku jiraa, waxa practicekiisii buu ku jiraa. Marka imtixaanada waaweyn uu qaadanayo maxoogaa yara qufacayo ku qaadataa ama markuu maaragtay. Marka waxa weeyaan waxaan sanuu miyaad basasha u jarjartidood siisid. Basashii baan u jarjaray iyo toontana waan ugu yara dhex daray halkaa, bacd bacd saasaan ugu riday, uu dhag siiyey, saas buu ugu neefsaday saddex jeer, dhag uu ka joogsadayba, dhag sidii baa ugu furfuraan inhalerkii ka isticmaal, kaasuu ka isticmaalay. Imika isagaaba iga badiya, mar alla markuu soo qabtaba halkiibuu soo qaata, waana dhakhtari ogow. Marka waxaa kaloo caawisay oo pneumoniadii, pneumoniada, bronchitiska, bronchitis, kuwaasoo dhan iyo caawisay. Marka waxa weeyaan xagga waxa walaalkan Engineer Hayba inooga warrami doona dad xagga jooga Soomaaliya oo saa ugu bogsaday. Aniga laftigayga dad badan baa iga soo wacay muxuu ahaaye Ingiriiska iyo meelo kala duwan oo yidhi maxaa bronchitiska. Bronchitiska waxa weeyaan bronchiyaha yaryar ee ku yaala oo inflammation ku dhaco ama barara. Taasaa marka waxay keenaysaa in muxuu ahaaye airwayga xidhmo oo qofkii balqan badan ku samaysmo, kaasaa markaa infectionkii sii sameeya. Marka bacteria noqon karaa, virusna uu noqon karaa. Marka bacteriadii inta badan qaadanaysa 3da bilood antibiotic bronchitisku ciyaar maaha. Tii waxaaba ka fiicanba waa kaas xabaddaa basasha ah. Basashaasunbaad un jarjaraysaa, bahashaasunbaad ku xidhaysaa, caabuqa halku ku xidhayo halkaa laba maxaad qofta maranaysa keeshadiga dhexdiisaad gelinaysaa, bartaa unbaad saas kugu xidhaysaa. Then markaad markaa iskugu intaa iskugu xidho, dhag halkaasunbaad dee maaragtay aad qufacaysa. Markaa si fiican qufacdo, wixii kaa soo go'o way clear up garoobaysaa. Marka muxuu ahaayey waxaa kaloo xiiqda waan idin sheegay, bronchitiska waan idin sheegay, pneumoniada Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa haddaanan khaldanayn ama oof baa la yidhahdaa ama jeeni wareen, labada midba waa la yidhahdaa soo af Soomaaliga. Marka labadaasiba waa lagu eegay, dadkiina deg deg bay ugu bogsadeen. Marka walaalahay waxaan idin leeyahay durba waa la iloobay COVIDka uu soo noqday, COVIDkan ku meel tegaya maaha. Annaga imika isbitaalkan jooga maantaan kasoo rawaxay 117 qof oo COVID-19 confirmed ah ayaa ku jiray, ma garat? Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad careful. Imika waxaan idin sameynay preparationkii Preparationka uu isku diyaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo soo noqday. Marka imika waxaan idin tusayaa saaad u diyaarinaysaan basashaas. Waxa warningiga ah ama aan idiin sheegayaa, digniiniga ah, inaad bahasha shafka un ku xidhaan, inaydaan cunin. Haddaad cuntaan, mucosaha caloosha iyo waxyeelaysaa. Dadkeenu inta badan waa kuwan gaasta ka cawda, waa kuwa waxaasoo dhan ka cawda. Marka waxa weeyaan bahashaasi, walaalayaalow, qayrin iyadoo ah, walaa toonta walaa basasha iyadoo ha cunina, calooshana ha ku xidhnaan. Dad waxaa jira caloosha markii hore inta iskaga xidheen GI bleed ama bleeding wax la yidhaho ku dhacay. Marka intaas waa iga introductionkaas. Okay, marka waxaan haysanaa halkan, waxaad soo qaadanaysaa basashii number one wataa, waa basasha cas. Basasha casba more effective ayaan anigu aaminsanahay, laakiin waxaan filayaa basashaha tii aad heshaaba waad helaysa, waad isticmaali karaysaa. Toontii waa tan, waxoogaa waan soo yaro dhilo, waan soo yaro dhilo, waan soo yaro googoostay, halkanaan dhigtay. Iyada inta badan inhalationka ayaanu isticmaalaynaa. Basasha iyo toontan waan ku dhex daraynaa, labadaba inhalation waanu isticmaali karaynaa. Laakiin marka caabuqu dhaadhaco ee sanbabada uu tago, waxa weeyaan basashaasi unba un halkaasun ka gudbaysa oo lower airwayga clean garaynaysa. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Basasheeni waan jarjaranaynaa marka horta. Okay, there we go. Bismillahi raxmaani raxiim. Basashu indhaha hadday kaa gashay, hadday meel kasta kaa gasho, that's okay. Dadka qaar baa ku laqanyooda, dadka qaar baa ku dhibaa, yidhahdo waan ku lalaboonaya. Lalabada waxaa kaaga daran dhimashada iyo silic iyo saxariirta. Aanad markay patientadu noo yimaadaan, waxaad moodaa inay underwater, biyaha hoostooda ku neefsanayaan oo waxbaana waxuu tar. Waxaanu qalab haysanaana lagama sheekeyn karo. Oxygentii oo abundant ah, afar level oo muxuu ahaayey respiratory modality ah ayaa lagu kala bedbedelaa qofka. Haddana weli uma hayno wax maaragtay qofka wax dhag ka siiya sida basashaas dhag uga siinayso. Anigu saan horeba idinku sheegay, medical fieldkan ku jiray, weligay waan kasoo horjeeday waxaa home remedyga, waxa delay care waxa la yidhahdo sameeya. Laakiin saan bahashaa u arkay, waxa ii caddaatay inay bahashaas muhiim tahay, very important tahay. Okay, waan jarjaranay bahalkay wakaas. Wash clothkaasaad soo qaadaysa ama maro kale oo nadiifa, maro kale oo nadiifa, wash clothes nadiifaad soo qaadanaysa, waad ku ridanaysaa, waad ku ridanaysaa, waad ku ridanaysaa. Haddaad doontood kala qaybsanaysaa, ma garat? Waad kala qaybsanaysaa. Tanna waan ku daraynaa, iyadan dhinac baan kaga daraynaa, ma garat? Waa kaas arrintaas. Marka halkaasaa kuugu marayso, maxaad samaynaysaa? Waa adigaa qaaday dhagax ama qori ama tib ama wax allo wixii aad haysato ayaad laga ku garaacaysa. Waa kaas. Ku garaac, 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 ku garaac. Markaad ku garaacday, eeg, soo bushbushta ma arkaysaan? Wataa durba way qoyday, muudki baa kasoo baxaya, indhihi xitaa way iga gelaysaa. Then marka alla markaad saa tidhaahdo, waa adigaa soo qaaday rubber bandkii ama cinjirkaasi, cinjirkaasaad dhag ku siinaysaa saanu uga bixin bahasho, ma garat? Waa kaas. Dhush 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 sawlaa, soo ma arkaysid? Okay, marka horeysa inta mar taa markaad halkaas tan waa tii aan caabuqa ku xidhayna xagga hoose. Mar alla markaad qufaca iyo adduunkaa dareento, wuu dhaadhacay bahalkii oo xaggii intii kulinaraysay iyo arrimihii halkan hayada wax laisku bukuurinaya, arrintu way ka weyn tahay, hoos buu dhaadhacay. Ama ha ahaada hargabkii oo kugu xumaado, pneumonia noqday, ama bronchitis ha noqdo, ama COVID-19 ha noqdo oo muxuu ahay bahalkaas. Waa kaa, halkaas baad saa u dhigaysaa. Waa kaa labadii naas, waa kuwa labadii naas dhexdoodii oo sambabadii bartaasay fadhiyaan ku beegan baad saa halkaa ugu xidhaysaa. Maxaad samaynaysaa? Haddaad rabto tape baad ku xidhaysaa, waxba kaama gelin. Tapekaagasaad ku siinaysaa ama maraad soo qaadaysaa, isku xidhaysaa, iskugu soo wareejinaysaa, waad ku seexanaysaa, waad kusoo toosaysaa. 4tii saacadoodba marbaad tu cusub oo fresh ah soo samaysanaysaa, dhag baad halkaa ku siinaysaa. Taas waa kaas. Marka inankan waxa weeyaan CPR kan ku sameeya dadka. Marka waa kaas halkaas. Marka waxaan kusii yaro daba daraya halkaasi haddaan kasii socdo, xiiqdii ama asmadii. Dad badan oo Soomaaliyeed baa asmadaasi u dhibaataysan. Xashka markaan tegay, dad badan baan muxuu ahaye kula kulmo oon 24-ka saacadood kolba mid wax maaragtay aan la habeynayay dawooyinkooda. Okay, marka halkan waxaynu ku haysanaa toontii intii iyo basashii inta isku tuman. Marka waxa weeye waan sii yaro gargaraacay, waan sii yaro gargaraacayna. Markaan sii gargaraacno, waxaan samaynaynaa waa tan, halkan baan ku guranaynaa. Markaas waa kaas, kulaylka kasoo baxay waad yaabaysaa imika arrimahaas. Waa kaas. Mar alla markaad halkaas saa ugu gurato, right, saasaad ugu guranaysaa. Waa kaas, siblagaasay leedahay. Marka markaa ku xidho, wixii oo dhan baa kuugu hadhaya meesha. Intaad saa u furto ood labada koona saa u qabato ayaad markaa waad afuufaysaa. Marka hore saasaas kaga saaraysaa.
Hal mar baad saaraya. Marka saa u qaadato neeftii, hold it couple of seconds. One, niyadaad ka tirinaysaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waad soo tufaysaa. Exactly saad inhalerka u samaysa weeyaan. Waad furaysaa, afkaad saa ugu xidhaysaa, waad neefsanaysaa, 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 neefsanaysaa. Markaa xitaa caabuqii, caburkii kale, allergigii, wixii oo dhan, xitaa dhagaha furmaya oo saa fac.